Dadkaani dowladiyey naga qabta, sharcigii maxkamadda kuma kalsoono, kii oo xafiiska duqa magaalada kuma kalsoono. Waxay hadda ay ka dhiganayaan gabaad ka dhigteen nin isqariyey iyo mataqaanaa websiteyo aanan registraysnayn.
Waxaan u sheegaynaa hay-adaha ay qusayso arrintaas in ay sida ay tahay uga hadlaan, oy u baaraan, oy uga horrayso gobolka Banaadir.
Dhulkan la alqaladayhayo oo beenta laga sheegayo waxaa loo xugmiyey, Allaha u naxariistay, aabbahay Jimcaale Cali Xasan 85-tii.
Ma naqaano dhulkaasna ay ahayd 85-tii dhulkaas isagoo loo xugmiyey Jimcaale Cali Xasan oo meeshaas ku yaallay Kaysaney.
Sugitaanka milkiyaddaas kolkuu soo samaystay ayaa shirkadaha gobolka Banaadir degan intooda badan ayay mataqaanaa gateen, howl fara badanna way ka qabteen, haddana way ku tala jiraan. Waad arki doontaan disaynkiisa iyo qaabkiisa.
Waxaan aada uga xumahay, wax laga xishoodana ah, aniga oo ah guddoomiye rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo in badana dadku aada ii
Gudoomiyaha shirkadda Dhul iyo Guri, Muxyidiin Xaaji Cali Faramadoobe, ayaa waxa uu si kulul u beeniyey eedeymo lagu sheegay in shirikaddu ay dhisanayso dhulal ay dad sheegteen oo ku yaala duleedka barya ee deegaanka Keysaney Green ee magaalada Muqdisho.
Waxa aan maaragtay maalin dhaweyta ka arkaynay social mediaha iyadoo nala leeyahay waxbay dhaceen. Annagu waxba ma dhacno, dad ganacsataa ayaa nahay. Dhulkaas Keysaney Green waxaa iskale shirkado fara badan oo odayaalahoo ku midoobay Keysaney Green. Sifaha uu nagu soo galayna waa dadkii dhulka iska lahay ayaan ka gadanay. Waa kuwaana warqadda uu ku lahay ninkaas 85-tii ay u xukuntay maxkamaddii xilligii dowladdii Maxamed Siyaad. Kabacdii wuxuu noola yimiday caddaymahaas odayaasha dhaqanka ee dhulka deegaanka ah oo uu horeeyo mataqaanaa Malaaqleyte, Ilaahay kuuma samadaraadee. Waa kuwaan nabadoonadii, waa kuwaana malaaqyadii. Waxaa ka mid ah Xuseen Maxaa Cali, waxaa ka mid ah Malaaqleyte, nabadoon Badgale iyo ilaa 20 oday oo dadka dhaqanka Mataan Cabdulla ah. Saasay tahay, waxaa kaloon keenay mataqaanaa maxkamadda gobolka Banaadir uu kasoo sameeyey caddayn dhulkaas inuu iska leeyahay. Warqadda ad arkaysaan waa maxkamadda gobolka Banaadir, magacyada ku qoran waa nabadoonadii ninkankiisa ahay. Sidaa daraaddeed markuu milkiyaddaas sugitaankeeda uu soo samaystay, sugitaanka milkiyaddaas kolka uu soo samaystay ayaa shirkadaha gobolka Banaadir degan intooda badan ayay mataqaanaa gateen, howl fara badanna way ka qabteen, haddana way ku tala jiraan. Waad arki doontaan disaynkiisa iyo qaabkiisa. Waa dhul xalaala. Saa daraaddeeda ciddii wax sheeganaysa oo leh dhul baa nooga jira, waxooda inta soo hubaystaan, soo caddaystaan oo isku soo aadsadaan oo tagaan gobolka Banaadir, dowladda hoose, guddiga khilaafaadka dhulalka, waxooda cod ha noola yimaadaano. Uma baahna cay, uma baahna aflagaado, uma baahna waxyaaba aan meesha ku jirin. Waxaan leenahay dadka doonaya ka yimida gobollada kale, sidii ninka la leeyahay Bakaal oo reer Cabuud Waaqa, waxaan leenahay walaalow, waxa aad abaabulayso iyo dhibaatada aad ku waddo gobolka Banaadir jooji, dhulka ha bahdilin. Haddaad wax leedahay la imow dukumiintigaaga si qayle aan lahayn oon buuq lahayn. Annagu maahin dadka wax dhaca.
Sidoo kale afhayeenka qoyska milkiyadda asalka u leh dhulkaasi, Maxamed Jimcaale Cali, ayaa warbaahinta Dalsan waxa uga warramay taariikhda deegaanka xeebta Keysaney iyo milkiyadda dhulkaas, isagoo sheegay in hadda ay shirkadda Dhul iyo Guri si rasmi ah dhulkaas u leedahay.
Bismillah, anagoo Maxamuud Jimcaale Cali, dhulkan la alqaladayhayo oo beenta laga sheegayo waxaa loo xugmiyey, Allaha u naxariistay, aabbahay Jimcaale Cali Xasan 85-tii. Wuxuuna kala macaamilay annaga hadda kala macaamilay oo dhulkaas noola hooyo niman la yidhaaho Marteelle iyo nin la yidhaaho Muxudiin Faramadoobe oo ka mid e. Marka waxaa kaloo meesha la joogo adeeryaashay oo aabbahay shalay mas-uul ka ahay, haddaane aniga iyo yuka inaan dhulkaas noolayno iyo shirkaddan iskala shaqeyhoyno.
Xasan Nuur Cambuure iyo Maxamed Axmed Nuur Badgal oo ka tirsan labaduba odayaasha deegaanka ayaa waxa ay xaqiijiyeen in uusan dhulkaasi marnaba cabir gelin oo laga qodi jiray dhagaxa lagu dhiso dhismooyinka magaalada Muqdisho.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum. Walaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa meeshaan ka hadlaynaa waxay ahayd dhul ku yaallo meeshaas oo dadkan carqalayhayaan Jamcaala Cali Xasan oo loo xugmiyey 85-tii. Waxaa ku caddahaynaa anunkana adeeryaashiis nahnay. Waxay aheeday Xasan Nuur Cambuura la yidhi aniga dhulkaasna nagala heshiiyeen nimanka la yidhaaho Dhulyo Guri Marteele Maxamuud Faramadoobe. Waxay aheeday oo kala galnay heshiis meesh oo dhulkaas ku yaalla Kaysanay. Dadkan carqaladaha ay waxaas oo wadaan been iyo raad lahayn ayay yihiin. Waxaasna muhiimadii dhanna waxaa ka hadlay ninka la leeyahay Cabdulaahi Dheere ayaa ka hadlay. Waxaa ununka dhulkaas ay carqaladayhayaan ma naqaano. Dhulkaasna ay aheeday 85-tii dhulkaas isagoo loo xugmiyey Jamcaale Cali Xasan oo meeshaas ku yaalla Kaysanay. Waxaa adeeryaal ka ahayn ununkana oo u cadaynay deegaanka oo nahnay mahaasaa ku cadaynay shirkadaasaana kala heshiinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsanayd hoggaankii iskaashatooyinka gaadiidka dhagaxa ee gobolka Banaadir xilligii dowladdii kacaanka 1985 ilaa 1991 iyo xilliyo kale oo ka dambeeyey ayaa waxay caddeeyeen in dhulkaasi uu ahaa kaawooyin laga qodi jiray dhagaxa laga isticmaalo dhismooyinka Muqdisho iyo goobaha ku dhowdhow.
Horta marka ugu horeysa waxaan caddaynaynaa dhulkaas inuu ahay dhul wax soo saar dhagaxa ay lahayd, ay ka shaqo jirtay iskaashata la yidhaha Dhagaxa Banaadir oo madax ka ahay Muxudiin Maxamed Cali Ciro, Allah u naxariisto, oo hoostegaysay hogaanka golaha dhexe iskaashatooyinka oo madax ka ahay Doctor Warsame Cabdulaahi Cali. Waxaan caddaynaynaa dhulkaas inaysan gelin wax naqshad ah. Dadaana hadda waxay sheegeen in naqshadu gashay, iyadoo hadda muddo badan dheer kadib lagala macaamilay dadkii goof dhagaxeed ahaan milkiyad ahaan u lahay dhulkaas oo ahay Mr Jimcaale oo loo yaqaan Jimcaale Dhagool, oy kala macaamisha shirkadda Dhul iyo Guri. Waxaan caddaynaynaa dhulkaas inaan naqshad hore gelin, wax naqshada hogala aysan jirin, lahaanshaha la sheegaya oo been yahay. Annaanu aragno shirkadaas horumarinaysa bilicda magaalada in la raba in lagu calqaladeeyo, sababtoo ah dadku ma lahan ka hadlaya dukumentiga uga hadlaayana wax jira maha barkee naqshadooma gelin.
Cabdulaahi Axmed Maxamed Cabdulaahi Dheere oo isaguna ka tirsan waxgaradka deegaanka ee xogogaalka ah ayaa ka hadlay arrintaas.
Nidaamka u degsan dhulka oo milkiyad dhuleed lagu lahaado way isyaacsaneed wixii ka horreysay 84-tii. 84-tii ayaa xeer madaxweyne soo baxay oo ah in dhulka dadkiisa lagala heshiiyo, dhulka dadka iskale oo asal ahaan u leh lagala heshiiyo, hadday ahaa lahayd beer, hadday ahaa lahayd goof, hadday ahaa lahayd kaawo. Waxaa soo saaray madaxweynihii dalka xeer madaxweyne 17-dii bishii toddobaad 1984-tii, dhaqan gashay 85-tii. Waxaan magan uga nahay inay dowladda naga qabato nimankan. Waxaan magan uga nahay ra-iisul wasaaraha inuu naga qabto Xasan Cali Khayre. Waxaan magan uga nahay oo aan rabnaa inuu naga qabto madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan kale oo ay shaqadiisu tahay duqa magaalada injineerka inuu naga qabto oo baaqayna aqbalo oo dadkaas isqariyey oo beenta wadana aanan dheg jalaq loo siin. Hadday wax leeyihiinna ay wax caddaystaan, ay tagaan sharciga ku kalsoonaan.
Intaasi kadib warbaahinta Dalsan waxay xafiiskiisa ku booqatay guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed Mudane Maxamuud Cabdikariin Gabayre, waxaana ay wax ka weydiisay bal inuu jawaab ka bixiyo eedeymo ay u soo jeediyeen dad sheeganaya qaybo ka mid ah dhulkaas Kaydsanay Green.
Aniga oo ah guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed oo in badana dadku aada ii yaqaaneen oo liidgaraynayay ganacsatada Soomaaliyeed, in rag waaweyn oo aabayaasheen oo kaleeta ah inay kelmadaha qaarkood inay kasoo yeeraan aaday ceeb u tahay. Runtii mana filaynin, laakiin waxaan isleeyahay waxyaalaha qaarkood baryahan.
Waxaa la abaabulayaa batay oo dadka lagu dhaamayo ama horumarka lagu dhaamayo. Marka waxaan aada uga xumahay magaalada Muqdisho iyo magaalooyinka Soomaaliya ama ganacsatada horumarka ay ku jirto iyo waxa ay tadawurinayso oo horumar sameynayso, iyo weliba khaasatan businesska mar walba waxaa la fiiriyaa maxaa laa'iq u ah, maxaa hadda casri ah oo socon kara. Baryahan waxay ganacsatadu aada uga shaqeynayeen real estate-ki, aada uga shaqeynayeen. Waxaa socotay Daarasalaam real estate aa socday oo magaalo dhan oo halkaas laga furay. Jaziira real estate aa jirto, gobolka Banaadir ayaan dhagax dhigeen. Dhul iyo Guri oo real estate iyadana hadda oo naqshad aada u qurux badan maalin dhaweeda noo sharaxayeen ay soo bandhigeenaa jirta. Madiina real estate oo galgalata oo iyadana hadda la diyaarinayaa jirta. Waxay kutusaysaa marka horumarka iyo ganacsiga iyo dhulalku siday u qurxoon yihiin hore ugu socdaan. Marka runtii ma filayn in ganacsato iska qabsato ama wax dhacaan, waa sugaynay. Haddii dhul iyo wax la isku qabsadana gobolka Banaadir iyo maxkamado iyo nidaamaa jira. Aniga runtii Dhul iyo Guri kama mid ahi ganacsatada Soomaaliyeed oo ku jirtana, aadan ugu apologize garayna, aan ugu mahad celina sida dadaalka iyo shaqada ay wadaan. Waxa ku dhacana waa ka raaligelinaynaa. Dhibaatada iyo dhaawaca shirkadaas loo geystana waa wax aada u xanuun badan. Kolley hay'ado looga dacwoodaana jira. Rag waaweyn in la soo ururiyo dad, maxaan ku raha, maati ah ama maxaan ku rahdaa, rag weliba aada dareemaysid marka ay hadlayaan inaysan ahayn dad dhul ka maqan yahay oo hadlaya inay wax duminayaan. Waxaan isleeyahay waxyaalaha aan ka gudubnay kamid tahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan ugu baaqo inay waxaasi been yihiin, inaan dhegi jalaq loo siin, sababtoo ah websaydyada qaarkood waa websaytyo isaga samaysanba inay dadka dhaamaan, horumarka dadka la diriraan, xumaanta kaliya faafiyaan. Aadaan uga xumaa social media sida loo isticmaalayo. Waxaa marka aada foolxumo u ah in website wixii raba la iskaga qoro, dad inta lasoo abaabulo la sameeyo, kambaniye islaameed la dhaamo, guddoomiyaha rugta ganacsiga oon shaqo ku lahayn haddana lala soo aado. Hadday wax tabanayaan ama wax jiraan, hay'ado looga dacwoodaa jira, ama annagayba noo sheegi karaan, ama dhaqanaa jira oo dadka isu celshaa jira oo qaban kara. Mana isleeyahay aniga hadda dad ganacsato ah oo 3000, 2500 oo boos raba hadda inay wax ka dhigaan raba, oo naqshada aragteen iyo barnaamijka aragteen u diyaariyey, sagaal boos ama 10 boos oo dad leeyihiin oo dad sheegana curyaamin inay ka garbixi waayaan ilama ahayn. Haddaysan ku jirin, waxaa leeyahay cayaarta maxaa habeenkii loo tuma haddaan wax ku jirin? Waxbaa ku jira, dhaamidaa ku jirta, horumarkaa loo diidayaan isleeyahay. Magaaladu inay fidana anagoo dhanaa dan wada dan moodeyno, weliba si casriya inay u fidaan rajaynaynaa. Dhinaca xeebahana waa dhinaca hadda aada loogu baahan yahay weliba inay sii aado, markee dalxiiska iyo horumarka iyo quruxda magaaladu Afgooyay gaartay, dhinacan kale webigay gaartay oo maxaan ku idhahdaa oo dhinaca webiga oo Daniel halkaas. Dhinaca Muqdisho waxaa moodaa mas waa socon la-yahay. Waxyaalaha u socon la-yahayna waxaa kamid ah caqabado badanaa jira oo ay kamid tahay in laysu adeegsanayo waxyaalo oo aan laa'iq u ahayn. Marka waxaan aniga keliya hataa aan iska raaligelinaa nin aabbahay oo kaleeto ah ama rag waaweyn noocaas oo kaleeto ah inay kelmadaha qaarkood ay anaga nagu tilmaamaan oo ay dhahaan hadda waxbuu dhacay iyo waxbuu yeelay iyo horta ma ku jirtaa, ma leeyahay, inay dhahaan horta aaday u ficnaa lahayd. Laakiin iyagoo intaasoo dhan aan dhihin oo aniga aan isoo hor fadhiisanin inay ay dhahaan, maxaan ku dhaha, waana dhacay iyo waana dilay iyo waana handaday. Aniga ma kasoo jeednaba dad qoray iyo dad saasoo dad business ahoo sharaf iyo karaamo ilaashado oo horumarkoodii iyo waxaan isleeyahay. Marka waxaan waa wax laga dambeeyaan isleeyahay oo ummado kaleeto ay si kale u abaabulayaan, rag oo isleeyahay hadda maaragtay laa'iq uma ahna loo adeegsaday. Marka aadaan uga xumaya waxa dhacay. Shirkadda Dhul iyo Guri dhaawaca loo geystana apologies ka siinaynaa. Dadkii ku hamiyey inay barnaamijkaas hore u maraan u wadaanna waxaan idin leenahay haniyo jabinina. Marba haddaa business usoo istaagtid wax walbaa la kulmi doontiin. Marka Dhul iyo Guri waxaan leeyahay hore u wada barnaamijkiina, weliba Muxudiin Xaaji iyo Marteella oon ogahay inta ay kasoo mareen. Waxaan idin leeyahay ha ka niyo jabinina, dalkiina iyo dadkiina idiin baahan. Maxaan ku rahdaa, haddii waxyaalaha qaarkood ay jiraanna waxaa fiican inaan nidaamyo iyo lagu xaliyo iyo maxkamadda lagu xaliyo iyo waxda dhulbixintaba. Aada umahadsan tihiin. Waxaana isleeyahay hadda kabacdi websaytyada waxay doonaan iska qora. Kolley idaacaduhu hadda waa fiican yihiin, waa controlan yihiin iyo tviyadu, laakiin websaytyada social mediaha wax kasta lagu qorayo ha laga waantoobo. Weliba wax keeni kara dhaawac oo sharafka iyo cirdiga iyo karaamada bulshada iyo dadka ku ciyaari kara ha laga waantoobaan isleeyahay. Dhaawaca yara annagana loo geysto ma ahayn in Gabayro keliya loo geysanayo. Waa guddoomiye rugta ganacsiga Soomaaliyeed, waa guddoomiyihii rugaha ganacsatada gobolada oo dhan iyo jambaradu markaa waan isku darsannahay. Marka ma ahayn in aniga keliya la dhaawacaye, businesska Soomaaliya oo dhan aa lagu gafaa arrimahaas. Marka waxaan isleeyahay aad ha looga waantoobo.
Adeerkayna waxaan leeyahay, adeer, barnaamijyada noocaas oo kaleeta iyo abtiyaalba arrimahaas in laga waanto waan soo jeedina. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum.